Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegnay. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carreeda waxaa ugu dooro:
Garankartii Bariga Dhexe oo aanu weli gabar ka malaasnayn, Abwaanjiheeye oo sheegay in loo heshiiyey, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan oo Islaamka u soo jeediyey inay midoobaan, qaylo ka soo baxaysa ceelkii Burco, nin u dhashay dalka Turkiga oo lagu qabtay buuraleyda Calmiskaad, Donald Trump oo ku dhawaaqay inuu yahay ninka hortegaya dagaalkii saddexaad ee carreedeg, wiil dhallinyaro ah oo bidiisa laga soo saaray balli ku yeela duleedka Hargeysa, Etoobiya oo ka digtay halis uga imaan karta koonfurta Soomaaliya, iyo weliba Shiinaha, Ruushka iyo Bakistan oo gurmad gargaar la soo gaadhay Iiraan. Wararkaasi iyo wararka hodheeraad ayaanu jahaynahay. Ku soo dhowaada barnaamijkeena.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Markaska Alxaramayn ee lagu barto Qur-aanka iyo culuumta Islaamka wuxuu qurbo joogta ku wargelinayaa in si heer sare ah loogu diyaariyey barashada Qur-aanka oo ardayga loogu dhammaynayo muddo 2 sano ah, qaybta barashada akhriska ama higaada oo iyana loogu dhammaynayo muddo 6 bilood ah, iyada oo ay ku diyaar yihiin markiska macallimiin takhasus fiican u leh barista ardayga iyo tababarkiisa. Kala xidhiidh wixii faahfaahinaa nambarada shashada kaaga muuqda.
Madaxweynaha Maraykanka, ninka dhuranka badan ee Donald Trump, ayaa gebi ahaanba ganabka ku dhuftay oo iska berberiyey, islamarkaana ku gacan saydhay qorshe ay u soo bandhigtay wareematadu, kaasoo daaran sidii loo gaban wari lahaa ninka gamboolka weyn ee Ayatullah Cali Khumeyni. Wuxuu sheegay inay arrintaasi haanta gadowgeeda soo saari doonto dagaal salbadhaaran oo ka bawaaga garankarta Bariga Dhexe, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Reuters. Hogaamiyaha mucaaradka wareematada ayaa ku dhawaaqay inay habeenkii xalay u ahayd habeen dhimasho badan oo ay dad badani ka quluusheen. Wareematada ayaa tibaaday inay gashay xaalad deg deg ah, iyada oo dadka laga duraantay inay huruushaan dhusinka hoose ee dhulka si ay uga nabad galaan gantaalaha muuda ee ay ku soo ganayso xukuumadda Iiraan. Waxay sheegtay in dadka loo diyaarinayo cunno iyo fayodhowr, gaar ahaana inta ay ku jiraan dhulka hoostiisa. Muuqaal laga sii daayey quraaradaha la iska arko ayaa la arkayey ama muujinayay ciidamada cirka dooxatada oo diidaya inay dagaalka galaan amaba ay diyaaradaha kiciyaan, kadib markii dhowr diyaaradood laga soo riday, isla jeerkaadna laga qabtay xubnayaal hor leh. Ciidamada dooxatada ayaa sidoo kale beegsaday islamarkaana duqeeyay garoonka diyaaradaha ee magaalada Mashhad, oo ah xarun ay cawsadaan wadaadada ugu waaweyn Shiicada. Ra-iisul Wasaare Netanyahu ayaa bitiyey inay gantaalada Iiraan gaadhi karaan teer iyo carro Maraykan, iyada oo barbarka kale lala wadaagay dowladda Maraykanka inuu dagaalka Iiraan iyo wareematada isu rogi karo dagaal sal ballaadhan oo ku faafa guud ahaanba gobolka Bariga Dhexe, loona baahan yahay in la ilaaliyo hantida Maraykanka ka taala Bariga Dhexe. Warbaahinta ayaa tooxtooxinaysa inay dalalka Ruushka, Shiinaha iyo Bakistan bilaabeen inay diyaarado gargaar u dawiyaan sida taliyo ceelka Teheraan, siiba sida ay soo girgirtay dhalada Channel 12. Afhayeen u hadlay wareematada ayaa isaguna sheegay inay Iiraan u soo qayshaaratay sidii loo tirtiri lahaa bulshadooda iyo weliba dalkoodaba. Iyaduna xukuumadda kacaanka Iiraan ayaa laba diblaysay laba qof oo lagu tumay inay si hoose ula shaqaynayeen ama ugu shaqaynayeen wareematada, kuwaasoo lagu qabtay gobolka Alboris, islamarkaana diyaarinayay qaraxyo iyo inay soo hogaan fiidmeeraha iswadee dooxatada. Madaxweynaha Iiraan Hebelkey Pezeshkian ayaa u sheegay madaxweynaha Ciraaq Maxamed Suudaani inay la socdaan dhaqdhaqaaqyada iyo weerarada laga soo qaadayo gudaha dalka Ciraaq, taasoo lagama maarmaan ah buu yidhi in xukuumadda Baqdaad looga fadhiyo inay adkayso gibilka hawada sare ee dalkeeda. Wasiirka arrimaha dibadda deegaanyada Daambari ee Shiinaha Wang Yi ayaa isla soo taagay inay Iiraan garu leedahay sidii ay gaashaan wiileed ugu baacin lahayd cid kasta oo soo horarta, islamarkaana ay Beijing ku garab taagan tahay inay ka howlgasho badbaadada dalkeeda iyo dadkeedaba. Wakaaladda wararka Turkiga ee Anadolu ayaa iyaduna soo tebisay inuu madaxweyne Erdogan habeenkii labaad aleenka codfogeeyaha ku tiigsanayo Donald Trump oo uu kala jalbeebanayo sidii loo fududayn lahaa wadahadal diblomaasiyadeed oo loogu kala dabqaadayo Iiraan iyo wareematada. Docda kale, madaxweyne Donald Trump oo qoraal kusoo sakaara turay baraha bulshada ayaa tilmaamay inuu yahay nin nabadeed oo hore usoo dhameeyey kala taantoogii u dhexeeyey dalalka Kosovo iyo Serbiya, islamarkaana uu gudagalay inuu ku kala hagoogto Hindiya iyo Pakistan. Haddii laga tegi waayena uu iminka u toogahayo inuu kala dhex galo Iiraan iyo dooxatada si aanu u dhicin dagaalkii saddexaad ee carreedeg.
Iyana dowladaha Masar, Sacuudiga iyo Bakistan ayaa gabale ka caddeeyey inay si toosa dagaalka u geli doonaan. Habeenkii xalay waxaa reer Iiraan looga ducaynaya guriga Eebbe barakaysan ee xaramka, iyadoo Eebbe looga tuugaya inuu culayska ka dulqaado reer Faaris. Sidoo kale boqorka Sacuudiga ayaa u soo jeediyey howlwadanada xaramka inay dadka ka soo xajay Iiraan u fududeeyaan meel ay ku hoydaan, maadaama oo aanay ku laaban karin dalkoodii hooyo oo aanay diyaaradna geli karin, midna ka soo bixi karin. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Araaji ayaa u sheegay wakaaladda wararka IRNA inay ka dowlad ahaan geylami doonaan ilaa dhammaadka, iyagoo samayn doona wax kasta oo ay mala awaalanayaan cadowga iyo nacabka ka soo horjeeda. Waxa uu ka duraantay duulka Islaam la yidhi inay ku soo degdegaan midnimada Islaamka, maadaama oo buu yidhi loo soo socdo marka iyaga laga soo jeesto.
Dagaalada ka soo cusboonaaday Bariga Dhexe, gaar ahaana kan u dhexeeya dooxatada iyo Iiraan, ayaa u muuqda kuwo la soo baxay gad hor leh. Waxaa hore loogu yaqaanay gurubyada ka dhex qiiqaaba duulka wareemata la yidhi iyo reeraha Carbeed kuwo la isugu garqaban jiray baaruudda hugunta ee kala ologa, maadaama oo intooda badani ahaayeen kuwa darisa amaba ooduu kala rogantay. Hase ahaatee, kani wuxuu kaga duwan yahay in la iskaga wareemo meel aan gabiir isu lahayn, kuwaasoo isu jira ugu yaraan 1200 oo geedi baaba'aya, islamarkaana la iska tumaatiyo goobaha halbowlayaasha ama kamakacdada ah, iyada oo midna midka kale aan u turaynin amaba u jirdameeraynin. Docda kale, taas waxaa dheer dagaalka afka ahi ay labada dhinac isku dhaabsanayaan faanka, tookha iyo toodhada. Sidoo kale waxay labada geesood u eg yihiin kuwa aan ka been sheegaynin meelaha uu mid kastaaba carabka ku dhufto ama uu weerarayo. Mar kale waxaa taas barbar socotaa inay labada xagba muujinayaan awoodda ciidan ee ay leeyihiin, taasoo ay u soo bandhigayaan beelweynta Carramowle. Sidoo kale waxaa muuqata inay labada dhinac kala taageerayaan xoog weynta carreeda, gaar ahaana dowladda Bakistan, Turkiga iyo Raashiya oo la gedaha duulka Iiraan la yidhi iyo Maraykanka iyo bugaanbugta beesha Yurub oo iyaguna la ologa gaarayucuunta wareemata la yidhi, alkamaraweynta Carbeedna ay ku dambeeyeen xaabada lagu shidaayo dagaalka Bariga Dhexe. Dhinaca kale waxaa la dheehanaya weeraro iyo weerar celin, dabro iyo weliba rogaal celin, duulaamo iyo weliba gaashaamaad, gaasas iyo guutooyin, gambis iyo galaal xoor ay labada xag isugu dhoolo tusanayaan. Ilaa iyo hadda ma jirto cid isu xilqaantay ama guntiga u xidhatay inay ku kala hagoogato waxaa meesha ka helimaasaya, isla jeerkaasna ay gamaariso ama baktiiso colaadda majaasi ka dabshidatay. Waxay qolo waliba eedaha dagaalka halkaasi ka curtay dusha ka saaraysaa qolada kale, iyada oo ku cambaaraynaysa inay iyadu lahayd bilowga biladan haatan halkaasi ka socota. Xagga kale, dadyowga hilaadiya ama dhagax roga colaadaha ka curta carre edeg ayaa tilmaamaya inay u soo heriyo eg tahay in dagaalkani noqonayo mid faraha ka baxa ama ballaadha, isla jeerkaasna gebi ahaanba ku siqa carre mawlayeynta haysa. Waxay sheegeen inuu soo handaabin doono inay soo galaan dowladaha kala taageersan labada dhinaca, gaar ahaana marka ay dhacdo in labada qole ee haatan idibka iskula jira midna dhinaciisa dhulka la ogolaysiin kari waayo ama laga adkaan kari waayo, taasoo soo dedejin doonta inay si toosa dagaalka u soo galaan waddamadii jaalka la ahaa, iyada oo haatan maamulada Islaamabad wacd ay ku mareen in haddii Iiraan la isugu tago ay inta qaboonada hore ahba halhala isugu soo tuuri doonaan dirirta jan ee haatan ka adurdhibaysa Bariga Dhexe. Waxaa kale oo Bakistan si cad uga dhawaajisay in haddii reeraha ceelka Tehraan loo adeegsado hubkaa sida daran wax u gamaada ee sunta waabayda iyo dhidhadhabatada la dhacarooriyo ee nukliyeer la yidhi, ay iyaduna ku guruur tiri doonto ama ku gebagabayn doonto, sidoo kalena ay gamta ugu joogsan doonto duulka dooxata la yidhi, islamarkaana aanaysan kuneebla dalkaasi uraa carriga kusii noolaan doonin, iyadoo sidoo kalena qolyaha ceelka Washington iyo reer Yurub oo uu Faransiisku ugu bawdheer yahayna uga digtay inay garab siiyaan wareematada haddii aanay doonaynin inay Bakistan isku arkaan goobaha hore dagaalka. Welialkaad nagala socotaan waa Taar TV. Abwaan Jiheeye oo ka mid ah halabuurka Somaliland ayaa sheegay inay wasaaradda maaliyaddu ka geesiya gabuurtay gashigii ku lahaa dowladdii hore ee Muuse Biixi Cabdi, kadib markii ay ku qaateen ama ka amaahdeen dhigana uu ka soo girgiiray Eebaawr Axmed Abwaan Cabdi Iidaan Faaraxa.
Abwaanada arahdoodu culus tahay, waxu tudhay isleeyiin, uurkooda oo shidan ay afkooda haystaan, abuur iyo tub soo qubin dawladdaydan ugubkii cid afgaran karaysiiyo indheergarad ma leedahay.
Waxa uu sheegay inuu taanooyinkan ka hor istaagay oo uu diiday oo uga dhaarmaray wasiirka maaliyadda iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, ninka lagu magacaabo Maxamed Xasan.
Maaliyaddu markii ugu horrayseen u tegey wuxuu igu yidhi: "Yaa maba ictiraafsanin dawladdii hore deymaheedii, arrinkaa ka daa."
Waxa uu binixiyey Abwaan Jiheeye in wasiirka maaliyadda uu uga halceliyey markuu u tegey maba aqoonsanin gashiga ay ka tagtay dowladdii hore. Waxa uu intaa ku biiriyey inuu arrintaasi ka ergeeyey soddonkii seedigii wadaadda u dhaxday ama afada ay wada joogaan iyo cid kasta.
Walaalkii u sheegay, seedigii u sheegay, xaaskiisa u sheegay, meel kasta maray, tolkii u sheegay, wax qabto waan waay.
Waxa uu ka dalbaday madaxweynaha Somaliland inuu usoo kala caddeeyo inuu beysaynada u doonto Muuse Biixiyo reerkiisii iyo inuu dhigto gartiisa goloweyne uu fadhiyo Subeer Awal oo dhami, iyo weliba inuu ka soo halceliyo meesha dowladdani kama jirtee jibi baa jibi kale wambarka kala wareegtay. Abwaanku waxa uu sheegay in la bixiyey gebi ahaanba gashigii lagu lahaa dhiganayaashii laga qoray Abwaan Qaasin Qaasin, madaxweyne hore Cabdiraxmaan Tuur, Danjira Kongo iyo halgamaa Lixle, taasoo uu dadkii lahaa taartay agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda oo dadkii kale u diiday inuu gashigooda siiyo. Agaasime Maxamed Xasan ayaa ka shaqaynaya ama ku foogan inuu maamulada kastamka ee magaalooyinka kala duwan ee Somaliland ka buuxiyo ama ku dhadhaaro dadka ka soo jeeda beeshiisa.
Maanta waxaan rabnaa, insha Allahu tacaala, warbixin inaan ka bixino masjid jaamicii Caynaba ee muddada sida caadada inoo ahayd aynu marba ka wareysan jirnay halka uu marayo. Hore saynu la soconnay, sanadkii hore Ilahay subxana wa tacala wuxuu inagu guuleeyey qeybtii hoose oo inoo dhammaystirantay oo si wanaagsan loogu cibaadeysto.
Dhinac walba, hadday aqoon waxbarashadii tahay iyo hadday cibaadadii tahay, salaadihii iyo hadday Qur-aan akhriskii tahay, maasha Allah, qofkii arkay wuu arkay, inta kalena way daawatay. Ilahay baan ugu mahad celinaynaa inagu guuleeyey qeybtaa hore. Walaalayaal, saa ogeydeen, waxaan soo dhagax dhignay qeybtii labaad muddo hadda dhowr bilood laga joogo. Dhagax dhig ayaynu in dhoweydba ka hadli jirnay, dhagax dhiggaasoo inoo hirgalay. Waxaynu maanta ku xijinaynaa dhagax dhiggii kadib phase-kii hore, qeybta sare phase-keedii hore oo maaragtay qeybteedii koobaad ah oo lagu qiimeeyey qiimo ahaan lacag gaadhaysa $150,000. Waa qeybta ay ku jirto maca shubka sare, wax walba ay ku jiraan, oo qiimaha lagu qiimeeyey ayaan rabnaa inaan ka warbixino iyo wixii aan u hayno. Walaalayaal, lacagta 150-ka, falilaahi alxamdu, $40,000 waa haynaa, gacanta ayaan ku haynaa. Ilahay subxana watacaala intii la baxday miisaanka xasanaadka ha u saaro. Waxaa kaloo aan haynaa 960 xabo oo sibidha. Sida aan warbixinta hore usoo sheegnay, 3200 oo xabo oo sibidha ayaa gelaya masjidka. Markaa sagaalka boqol iyo dheeraadka waynu haysanaa, falilahi alxamdu. Walaalayaal, qofkii kaga qayb qaadanaya sibidh, qofkii kaga qayb qaadanaya materialka kale ee gelaya, waa u furan tahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa jala jalaaluhu siduu tii hore inagu guuleeyey uu tanna inagu guuleeyo. Marka waxaan uga baxayaa walaalkay Sheekh Maxamed Kaariye oo runtii ah lafdhabartii masjidkan, raggii hore uga soo shaqeeyey, isaga iyo culimo badan oo hore. Ilahay subxana watacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Maantana ka qayb qaadanaya walaalaha islaamka meel kastay kala joogaan u weydiinaya qaybtaa labaad, insha Allahu tacaala, ee qorshaha noogu jirta inaanu bilaabi doono, gaadhsiin doona. Falyatafadal sheikhana, wsala Allahu calaa sayidina Maxamed, wabillahi towfiiq.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Walaalayaal, waxa aynu halkan u fadhinaa, aynu ka maqalnay walaalkeen Maxamed Macalin Xirsi oo warbixin inaga siiyey masaajidka.